Iyo dhammaan fanaaniinta iyo abwaanada, mulaxamiistaha iyo musiishinada hobolada qaranka ee Waaberi, waa ku faraxsanahay inaan goobtan idinku soo kormeero, anigoo ujeedkaygu uu yahay bal inaan la socdo. Marna waxa weeyaan waa qayb jirkayga ka mid ah tihiin oo wasaaraddii ka tirsantihiin, marna guddigii guud ayaan madax u hayo arrimaha bulshada ee qabanqaabada xuriyadda. Marka waxaa la yidhi sadaqada gurigaaday ka bilaabataa. Nabiga waxa koo loo diray waxay ahaayeen familkiisay ahaayeen. Gurigeyga inuu hagaagsan yahay, xaalkiisa baraambar yahay, isku toosan yahay, shaqadii socoto inaan ogaado waa waajib isaaran. Waxaan ku faraxsanahay dee hees qurux badan, hal heesaan hadda arkay, runtii tilmaamaysa halgankii iyo walaalnimadii iyo dhaqankii lagu yaqaanay walaalaha reer waqooyi. Midnimada ama munaasabadda maanta waxay kusoo aadaysaa xili dowlado damaaci ah ay doonayaan dadkii iyo dalkii inay kala qaybiyaan. Cid walbaba hub gaar ah ayay leedahay. Ciidamada qalabka sida waxay haayaan waxaa weeyaan waa awooddii ama powerkii qoriga ayay hayaan. Annaga awoodda aan hayno aan ku dagaalamayno waxa waaye waa maskax maalkeena, maskaxdiisa iyo abwaanadeena iyo fanaaniinteena ayaan ku dagaalamaynaa. Dadka inaan wacyigelino oo aan fahansiino dadku inay walaalo yihiin. Bulsho ma jirto oo maanta walaalaha reer waqooyi ah oo cadow noo ah ma jirto. Waa dad walaalaheen ah, waa dad naga mid ah, waa dad jirkeen ah, waa dad xigaal iyo sokeeye aan isu nahay, waa dad qadiyad iyo wax kastaba ay naga dhexeeyaan. Laakiin siyaasiyiin qaladaad gal ah ayaa jiro oo halkaanba koonfur ay joogaan noocaas oo kale ah, dalka in la kala gooyo, dalka arbushaad iyo buuq iyo kala tag iyo burbur inuu gala doonaya, ayagoo aragtiyo shishe ay ku shaqeynayo. Mar kasta heesaheen waxaan ku saleynaynaa marka cadowna waa mid gudaha iyo mid gaarka oo dibadda ah, kuwaasna waa si gaar ah in loo karbaasho. Dhanka kalena dadka walaalaha ah ee reer waqooyiga ahna in si gaar ah waxa waaye loo soo dhaweeyo, heesaha lagu saleeyo walaalnimada iyo midnimada iyo wadajirka qiime inay ku fadhido, oo aan dadkii heese kala fogeynayo aan la keenin. Laakiin cid kastoo ajnabi la shaqeysa ama burburka ka shaqeysa ama kala tagga ka shaqeysa oo siyaasiyiin ah, dadkaas waxa weeyaan afka in lagula jihaado ayaan qabaa. Midda xigta, dalal in la kala gooyo wax hadda soo bilowda maaha, waa waxa jiray. Dowlada fara badan aan ku fashilmay oo hadda Nigeria gobol ka mid ah intisaan oo kale baxeen oo laga waalay oo waxaan idin siinaynaa, kaasaan idin yeelaynaa, khayraadkiina inta la yiri markii dambe waxa waaye meel cidlaa loogu tagay. Wadamadan hadda Eastern Europe saasoo kale dowlado badan oo ilaa iyo 193 dowladood qaarkood xataa ay aqoonsan yihiin, haddana aan wax ku lahayn muxuu ahaa UN, cidna aanay aqoonsaneyn. South Sudan xoriyada muxuu ahaa madax banaaniya qaadatay, waad aragtaan xaalka waxa waaye ku sugantay. Marka waxaan ula jeedaa, adinkoo midaysan waxaad ku weyseen Soomaaliya kuma helaysaan idinkoo kala tagsan, balse cadowgaa waxaa u fududeynaysaan mid mid inuu idin dilo markuu si fiican idin dhexgalo. Marka xamaasadda mararka qaarkiisa qofka halaag ayay disha, ayay geysaa. Yaanan qalbiga ku fikirine, maskaxda aan ku fikirno. Heesaha markaa dhanka midnimada lagu xoojinayo, walaalnimada lagu xoojinayo, wadajirka lagu xoojinayona dhankeeda ha laga wado. Dhanka kale wacyigelinta ee ah nimankaas dhuuni raacatada ah, waxa waa shisheeye raaca ah, iyagana si gaar ah in waxa waaye lagula tacaamulo. Howsha aad haysaan runtii aad iyo aad ayaan ka wasaarad ahaan waxa waaye idinkugu qanacsanahay inaad waxa weeyaan meel walbo ka muuqataan, mansabkiinii iyo magaciinii iyo hormuudnimadiinii inaad waxa weeyaan muujiseen maalmahan yar, bisha yar, bishaan aan joogo, inta yar aan joogana runtii aad ayaan maqsuud uga ahay. Sababtana waxay ahayd.
Malaha waxaa weeyaan busaa idin saarneed oo bustaas bas in laydinka jafa basaa u baahneed. Marka laakiin waxaa weeyaan intaan hadda arko runtii wax dhaqaalo oo maanta gaar ah oo laidinku soo kordhiyey ma jiro, laakiin waxaa laidinku soo kordhiyey war see tihiinba qalbiga uroonta. Marka see tihiin in laidin yidhaahdo, xaalkiina siduu yahay in laidin yidhaahdo, dee xuquuqdiina meelaha kale lagu qaatay oo Waaberi inta gadaal iska gashtana waxa weeyaan waa iska soo dhammaatay. Waaberi waxaan rabnaa hormuudka ahaan jirtay, bulshaday wacyigelin jirtay, bulshaday hanuunin jirtay, doorkeedaas inay qaadataan rajaynaynaa. Arrinta tiyaatarka runtii hoola culus ayaa inoo socdo, waxna dee wax dibadda noogu xiran, waxna wax gudaha noogu xiran, intaba si isku mid ah ayaa waxa weeyaan aan ku wadnaa. Mar kastaba maskaxdeeda way kusoo dhacdaa, haddii madaxda aan la kulmayno, haddii dad kale aan la kulmaynaba, waa u sheegnaa meesha dadkan maskaxdooda laga hagi karo inay halkan tahay. Sababtoo ah dhallinyaradeen haddaad la socotaan hadda dhaqamo xumo fara badan ayaa jirta, dhallinyaradii soo koraysa oo yara. Waxaan arkaynaa heesooyin dhaqankii ku ciyaarayo oo aad is leedahay mararka qaarkiisa waalidkii iyo guryihii aad ayaa loo gabay muxuu ahaa tarbiyeenta iyo ardayda. Mararka qaarkiisa waxaa dhacaysaba dhaqan xumada in lagu xadgudbo gabar Soomaaliyeed. Kuwaas iyagaa xalay shirkii guddiga sare ee qabanqaabada aan lahayn waa ka sheegay. Waxaan rabaa fariin inaan halkan ugu diro in si aan arxan lahayn oo adag lagula tacaamuli doono cid kasta oo gabar Soomaaliyeed sharafteeda u dhacda oo ku xadgudubta. Hay-adaha amnigana amarkaas waa la siiyey. Kuwa falka ugu dambeeyay geystayna xeer ilaalinta ayay taalaa, booliska ayaa ku daba jiro, waa lasoo xakumi, waa maxkamada lasoo istaajin doonaa. Ma jirto qabiil idin difaaci doono iyo siyaasi idin difaaci doono laga yeeli doono ma jirto, ama kaaba qabiil inuu yimaado yidhaahdo hoosaan u dhaqayna wax la yidhaahdo ma jiri doonto. Go-aanka madaxweynaha waxa weeyaan sida kooxaha argagixisada looga adkaaday. Waxaana soo martay marxalad in qof argagixisa inta lasoo qabto nabadoon daba socdo, ganacsade daba socdo, qabiil daba socdo, siyaasi daba socdo. Taasna madaxweynaha markuu yimid ayuu go-aan ka qaatay. Tii markii la socodsiiyeyna amnigaana la helay. Kooxahan marka oo dhaqan xumada iyo xadgudubka ku wada muxuu ahaa dumarka Soomaaliyeed guud ahaan, gabdhaha Soomaaliyeed iyo odayaasha iyo dhammaan bulshada ku wadana, waxaa weeyaan gacanteena kama badna, gacanta amniga kama badna, gacanta booliska kama badna. Annagana wacyi ahaan ayaan u hagi doonaa, gacanta birtana way la socon doontaa, gacanta waxa waaye maskaxdana way la socon doontaa. Marka waxaan rabnaa wacyigelinta inaad dib u soo celisaan. Waxaan hortiina runtii ka qirayaa Waaberi malaha waxay ila tahay xoogaa dowladnimadii ay kusoo dhex koreen, ay ku barbaareen, oo xagga nidaamka markii la yidhaahdo standby gala, within minutes inay diyaar yihiin. Runtii halkan waa markii afaraad aan filaya aan imaanayo. Intaba waxa weeyaan idinkoo heegana diyaar ah. Waxa weeyaan inaad inta badana waxaa la yidhaahdaa dadka markii protocolka laga hadlaayo, qofka mas-uulka mar kastaba waxa waa inuu heegan ahada, diyaar ahaada, xaalad kastoo degdega ku imaan karto, muuqaal ahaan iyo labis ahaan wax walba waa inuu diyaar u ahaadaa la yidhahdaa. Sidoo kale ciidanka waa soo marnayoo waxaa laga yaabaa 5 daqiiq ama 10 daqiiq inta lagu qabto lagu yidhaahdo dharkaada waa inaa ku dhaqataa, waa inuu ku qalalaa, islamarkaana aa gashataa firinbahna. Waxa waye markuu yar waa inaad diyaar noqotaa. Marka heeganka aad tihiin waxa waaye runtii waxaan hortiina ugu mahad celinayaa Abwaanguure inuu yahay nin aad adag oo muxuu ahaa howshiisa si sax ah waxa weeyaan u qabsada, idin dhex taagan. Mas-uulka sidiisaba bulshadu waxa weeyaan hogaamiye u yahay. Laba arrin waa la kala saaraa, maamulaha iyo hogaanka waa laba eray oo kala duwan, kala macno badan. Maamulaha waxa waaye wax qoran uu gudbiyaa: meeqa sacaa soo gashay, meeqa sacaa ka baxday, mishaarkaada waa lagaa jaray, mishaarkaada waxa waaye waa lagu kordhiyey, mishaar ma lihid, ganaaxaa tahay, waxaasuu ka hadlaa. Laakiin farqiga u dhexeeya hogaamiyaha iyo maamulaha waxaa weeyaan xagga saameynta. Waxaa la rabaa qofka hogaamiyaha dhammaan intuu mas-uulku yahay inuu si cadaalada ula dhaqmo, iyaga ay ka amar qaataan, amar qaadasho aan ku dhisnayn qasab, laakiin amar qaadasho aan ku dhisnayn aqbalaad iyaga ay aqbaleen, acceptance oo iyaga ka yimid.
Si qalbiyan iyagoo waxa weeyaan hogaamiyihii u hogaansamaya, markuu yidhahdo war waxaa sameeyaba inay sameeyaan, laakiin aan ahayn qof madaxa laga tooganayo ama la handadayo ama dhibaata loo geysanayo. Marka taas waxaa daliil u ah mar kastaba waxa waa inuu idin dhex taagan yahay, idinla joogo. Wuu bixi karaa, wuu danaysan karaa, danihiisuu qabsan karaa, wuxuu dhihi karaa waryaa hooshii sii wada. Laakiin inaad mar kastaba isku dhex jirtaan, isla joogtaan, isla quudaan, isla qadaan, waxay tilmaamaysaa waa nooc ka mid ah hogaamiyenimada. Marka waxaan rajeynayaa idinkana inaad waxa weeyaan la shaqaysaan, shaqada sii adkaysaan, meesha ka sii wadaan. Abaarta lagu jiro aranaa ka dambeeya, rafaadka raaxa ka dambeeya dhihi jirteene, inta waxa weeyaan xaaladaha yar yar lagu jiro hala dulqaato, waa la gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Bridgeka oo nabadaana loo gudbi doonaa. Dalkan waxaa la socotaan maalintuu burburaya afkiinuu ku burbur. Heestii Siyaad Barre, Laangaruusal maxay tahay? Laangaruusal gada soo beri galay, qoftii qaaday xabadaa lagu dilay, soo maa? Fanaaniin badan, Bashiir Indhabuur, fanaankii Cabdi Bashiir Indhabuure Hegan, waa yaryareen laakiin waa ogeen bartaas Afisyooni ayaa lagu dilay. Yacni nin qiimo leh maanta Cabdi Bashiir Indhabuur la xajmi ah, yacni culeyska uu lahaa ninkaas, cunug yaroo Maleeshiya ah oo nin siyaasi qurun ah la shaqeynaya waxaa way dilay. Yacni hanti qaran ayuu waxa waaye meesha ku dhaafsiiyey. Ninka dilayna uu yahay Jeeta, ninka la dhihi jiray oo asagana ahaa Nuur Cusmaan Jeeta. Yacni aana qabiil nin xun soo qabta u dilay. Meeqa abwaana waxa waaye la dilay.
Weliba saaxiibkiisa haddana loogu aaraqaasi qaxweysta.
Barabi ha, yacni qof saaxiibkiisa ah ayaa waxaa looga ah. Meeqa abwaanaa baxday? Ma malaysiin haddii nabadda ay sii jiri lahayd in abwaanadaasi waxa waaye halkaas gaari lahayn? Ama sharaf darada maanta abwaanadeena mid kastoo dibadda joogo, qaar dibadda waxa waaye isaga dhinteen, qaarna Xamar dhexdeeda mid kastaba lagu dilay, cidda dishay xataa aan aana qabiil kaliya ahayn ay jiri karto dad kaloo maanta aan heesaha u qaadeyno, aan karbaasheyno oo cadow inay yihiin aan u sheegayno. Ma kula tahay inay ku daynayaan? Caqligeena marka yaanan ku fikirin waxa na hortaagan oo keliya. Markaad abwaan tahay ama fanaan tahay, ciidanka waxba kama duwani, taargedaa tahay, mas-uulka adaa ka daran. Marka waxaa la rabaa waxa dowladnimada dhisaayo inaan waxa weeyaan adkeeno oo fankeena aan ku adkeeno, aan ku jaan si aan qiimo u yeelano. Nin ciidan ah subaxdii salaan loo, xali salaan loo taagay, subaxdiyaa waxa waaye lagu toogtay magaalada dhexdeeda markay dowladnimada burburtay. Abwaan qiimo lahaa ayaa maanta waxaa lagu leeyahay abwaan barafiido. Yaa la dhahaa barafiido inuu ku yidhaahdo uusan garanaynba. Marka jiilkaasaan waxa waaye la joognaa. Waxa keena waxa weeyaan annaga laftirkeena qayb ka ahayn burburka. Waxaan rabnaa qayb inaan ka noqono hadda. Marka dib u dhiska, nin siyaasi ah inta meelo ka yimaado waxba aan haysanin oo iska shiid ah, u fahmay siyaasadda inayba u fududahayba in lacag laga sameeyo, intuu yimaado bulshadan wuxuu ku qancinaa aniga si aan wax u helo dalka hala burburiyo. Markaasoo nin ganacsada ah oo malaayiin doolar yacni xarumo ganacsi geliyey oo gudaha iyo dibadda inta geliyey, uu qori inta saartuu rabaa inuu meesha ku burburiyo oo ganacsigiisii burburiyo. Hadduu tiisii helana, berita kursigiisa intuu iska qaato, ninkii ganacsiga lahaana berita xataa uusan dhehaynin war wixii waa kaa burbur darteeda kaaga burburan ho aanan dhehaynin, wiilka yaree qoriga u ridaayo uusan dhehaynin war waa dhimat, waxa waaye haddaad dhimatayoo aawa gabadhii aad qabtay iyo carruurtii aad dhashay kaale aan dhehaynin. Hadeertaana waa aragteen maalmo kooban annaga 2da Juun ka horne ciidan magaalada joogay ama safnaa ama xaafada ku jira ma jirin, laakiin qole intay soo baxeen xaafada kala degeen, kadibna saraha dadka qaarkooda ka saareen, ay ciidan iyo baazuug iyo BTN saarteen, ayaa waxay yidhahdeen mudaaharaadana loo diiday. Maalintii meesha qasab looga saarayna wixii ka dambeeyna wax ciidan jooga malahan, hadeerna ma joogaan. Marka shacabkii hadduu la safan lahaa dadkaas sarahaas ay saaran yihiin, ayaga malaha ma dhisan, $1 kuma darsan. Guryaha ay leeyihiin qaarkooda kira ay ugu jiraan. Marka nin kira ku jiro, yacni si maadi ah kira ugu jiro, maskaxdaada inuu kiraysto oo dhowr maalin uu ku shaqaysto ha ka ogolaanina. Fariinteenu waa taas. Dalkan waxaan rabnaa in meel fog laga fikiro. Cadow fara badan, fara badan, fara badan ayaan leenahay. Sababta aanu leenahay waa hal: qofka Soomaaliga ah maanta nabad yar haddii la helo, waa aragteen magaalada say u shidmatay. Dowladda fara badan oo burbur soo maraa ilaa iyo hadda dowladda xataa horumaray Ayaa waxa waaye ka horumarsannahay xagga tiknolojiyadda, xagga ganacsiga. Adduunka markaad tagto waa dadka ugu horumarsan. Ummaddan inta 60-kii xurriyadda qaadatay, ayadoo 4 jir ah hor dagaal ka gashay 64-tii, ee haddana 77-dii haddana hor dagaal ka gashay oo 120 milyan waxa waaye dul saaran, waxa waaye ka adkaatay, ee intaasoo dowladood isugu tegay. Waxaa la yidhi marka kuwaan waxa waa hadda in la celiyo waay. Waa dad yacni hal abuur leh, dhaqdhaqaaqoodu badan yahay. Magaaladan hadday xasishana muddo kooban waxa waaye cirkaas ku marsiinayso. Shabaabkaan la dagaalamaynaa, shisheeye kalkaalkaan la dagaalamaynaa, qofka ku xadgudbaayo muwaadinka Soomaaliya la dagaalamaynaa. Cid loo aabayeelayo waxa waaye ma jirto. Go'aankaasi waxa waaye madaxweynaha wuu qaatay. Hadda doorashada waa la socotaan. War waxaan lahayn doorashada wax soo agdhigta oo doorasho noocaan rabnaa keena, wadahadalka waa furan yahay, war kaale imaada. War inta la baxay dee qof gadaal laga haysto go'aan ma qaadan karo. Goobta hadduu kula fadhixto isku daalaysa ama wax go'aana ma qaadan karo. Laakiin dowladda waxay diyaar u ahayd mar kastaba dastuurkaas inta la ansixiyo afar qodob ayaa madaxweynaha isagoo dhihi karo waa ansixiyey, intuu dib u celiyo yiri maadaama wadahadal ay socdaan ay soo jeediyeen xisbi laba ma noqon karee, saddex iyo ka badan ha laga dhigo, waayahay uu ku yiri. Presidential system ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalkan ma qaadi karee, waayahay uu ku yiri. Madaxweyne intuu ra'iisul wasaare magacaabo haddana xilka ka qaado ma dhici kartay yidhaahdeen, waayahay uu ku yiri. Iyo qodobo kale oo fara badan. Wuxuu sameynayo waxaa weeyaan dalka inuu u tanaasulo, wadajirka uu ilaaliyo, midnimada uu ilaaliyo, dadkii isku wado. Laakiin hal qodob aysan ka tanaasulin oo ah meeshaan hala taagnaado, yaan la dhaqaaqin. 2012-kii annaga noogu dantay, haddii 2012-ka nalala fahmi waayena 91-dana ulaawanayna ayuu go'aankooda ahaa. 2012-na waa kaga adkaanay oo dastuurkeeni waa ansaxsanay, ayadoon dhaqaale shisheeye waxa waaye meesha ku jirin, maskax shisheeyena meesha ku jirin. Dastuur Soomaaliyeed ayaan dejinay oo baarlamaanka iyo hay'adii sharcigu lahaa aan dejinay. 91-kii ay rabeenna uma noqonina inta loo soo dhiibo ajendahaas 24 sac gudahoodaan kusoo afjarnay shacabka ayadoo waxa waaye nala jiro. Haddeerna waxay soo fariisteen waxaan 4 sano ka sugeynay oo ah doorasho toosaan rabnaa, laakiin jufa jufaysan. Adduunka meel ay ka jirta malaan. Doorashadaasaan u bixi mugshabeel. Doorashada qof iyo codka ah madaxweynaha mabda ay ka tahay oo aan laga tanaasulaynin, cid kastana wuu u sheegay. Laakiin waxaa la ogol yahay dowladda ay ogashahay inay ka tanaasusho wax kastoo farsamo ah ama technical ah ama ku saabsan muxuu ahaa guddiga doorashada ha noqoto, processka doorashada ha noqoto, qaabka monitoringka ama korjoogteynta ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan waxa waaye waa ka furanta. Madaxweynaha hadduu isaga rabo uu iska hagaagsan karaa, siduu rabo waa uu dhisan karaa, laakiin soo gala goobta. Markaad goobta soo gashaan, goobta nagula dagaalama oo dhaha guddigan xaq uma dhisna, farsamada saa ha laga bedelo, guddi saa ha la sameeyo, diyaaraa loo yahay. Laakiin way soo gabagabowday saylad dalkan intuu noqdo qof lacag inta soo qaato xildhibaano siiyo, kadibna uu yiraahdo waxa waaye doorto, ama shacab ergo intuu qaato iyo odayaal intuu qaato lacag siiyo, waxa waa lagu kala gato. 300,000, 370,000 oo qof ayaa waxa waaye doorashadii South West ka qayb gashay oo hogaamiye Aadan Madow lagu soo saaray. 13 degmo ayaa ka qayb gashay iyo saddex magaalo. Gebigoodana halis Shabaab qaar wajahayay, qaar ay ku hareereysnaayeen, qaar dadkeedii ay laayeen, qaar ay cunaqabateen geliyeen ayay wada ahaayeen. Kulligoodana doorashaa ka dhacday. Waa aragteen oo shacabka farxadda ka muuqatay oo oday waayeel ciroole ah iyo caruurba waxa weeyaan muxuu ahaa dadka markaas doorashada sharcigu ogolyahay waxa waaye ay ka qayb qaateen. Farxaddaasaan rabnaa Galmudug inaan ka aragno, farxaddaasaan rabnaa shacabka inaan Hirshabeelle ka aragno, farxaddaasaan rabnaa Waqooyi Bari inaan ka aragno, farxaddaasaan rabnaa Jubbaland iyo Puntland inaan ka aragno. Kuwa inay xaniin weyn isku haysteen markii madaxweyne la yiray ee isku dhiririyey waxa waaye madaxweynihii qaranka inta dowlado iyo shisheeye waxa waaye inta u tageen ismooda inay madaxweyne yihiin. Waxaan rabnaa xajmigoodii caadiga ah inaan kusoo celino oo dowladnimada waxay tahay waxa waaye la baro, federaalkan la federeeyeyna inaan ka gudbino, aan idhaahno federaalka saxda ah waa sidaas, dowladda kala dambeyn ay leedahay. Maxamed Siyaad Barre hal shay waaye waxaa loo diiday: canshuurta halkan laga qaadayo iyo canshuurta laga qaadayo meesha la yidhaahdo Baydhaba iyo Dhuusamareeb iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo muxuu ahaa Jowhar iyo Hiiraan laga qaadayo. War canshuurtaasi shacabkii bixiyey ha gaarto, adeegii ha gaaro oo baasaboorkii ha gaaro.
Oo warqadii dhalashada iyo warqadii waxa waaye guurka iyo warqadii muxuu ahaa dhimashada diiwaangelinteeda iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo korontadii ha gaaraan iyo halkan ha ku ekaato. Siyaasadda ha la wada qaybsado, dadka wax ha gaar, waa inta lagula dagaalamay. Suuragal maaha markaa hogaamiye kooxeedyo yar yar inay ka samaysmaan gobolo, inay ka samaysmaan oo ama keligood talisyaal inay ka samaysmaan, oo nin walba intuu aag xirto isku arko inuu dowlad yahay. Waa loo buri ninkii odayga ahaa sameeyey riwaayadii, maxay ahayd, kaligiis taliyan ka cawanaynayo, kuligood taliyayaala waxa waa inoo yimid. Adduunkan Ilaahay xataa maa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, yacni low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Ilaaha yiri haddii ilaahay ay jiri lahaayeen, dee Ilaaha cirkana roobkuu ceshan lahaa, Ilaaha dhulkana beer ma soo baxaysu dhihi lahaa, Ilaaha xoolaha maamul wuxuu yidhi caana ma bixinayo dhihi lahaa. Laakiin ujeedka hal ilaah loo sameeyey oo muxuuna Ilaahay uu u jiro oo keliya waxa weeyaan, xikmadda ku jirta dowladnimada waxa weeyaan, uu nabigana u yidhi saddex qof haddaad leedihin xataa hal qof hoggaan ka dhigta uu leeyahay, waxa weeyaan dadkaa nidaam la baraya. Ma jirta marka waxa la yidhaahdo madaxweyne madaxweyne, marwada koowaad marwada koowaad, wasiir hebel wasiir hebel, xildhibaan hebel xildhibaan hebel. Wixii dhan dalkii fooduno, dadkii dhan waxa waaye wada xilalay noqdeen. Adduunka meelay ka jirta malahan. Ujeedka federaalka loo sameeyey waxa waaye daadejinta maamulka, daadejinta arrimaha bulshada, in shacabka waxa waaye loo dhaweeyo. Wax kaloo ka duwan malaha. Military lama wadaago, hal madaxweyne leedahay. Sirdoon hal madaxweyne leedahay. Immigration hal madaxweyne leedahay. Financiga ama currencyga ama lacagta hal madaxweyne leedahay. Waxaasoo dhan hal madaxweyne leeyihiin. Maaha marka qof intuu iska yimaado madaxweyne ku farageli. Qofkii raba ha tartamo, madaxweynenimada ha u yimaado, laakiin taas waxaa tahay hogaamiyaa tahay, gobernatoraa tahay. Ma aha intaad baxdo shisheeye aad aado oo aad maalin walba waxa weeyaan nidaam dar waxa waa laga shaqeeyo. Ujeedka marka federaalka shacabku waa inay sidaas u fahmaanoo ujeedkan la qaloociyey oo ah maanta qofka Kismaayo joogo haddaad banaanka u baxdo Goobweyn inuusan xaq haysanin, canshuur bixiyna uu yahay. Qofka Baydhabo joogo maalinfuulka haddii waxa weeyaan aad tagto qofkii uusan xaq lahayn. Joor hadduu joogto, meesha la yidhaahdo Beledweyne haddaa joogto, Janta Kundisha qofka uusan xuquuq haysanin, ama Garow haddaa joogto, Eyl uusan haysanin xuquuqda. Ma aha waxyaabahaas waxa la diida waay. Shacabka Soomaaliya wuxuu bixinayo waxa waaye waa inay usoo noqdaan, ay gaaraan wixii uu bixiyey khidmadeeda oo waxbarasho ah oo wadooyin nadiif, biyo nadiif ah inay gaaraan waay. Ujeedka waa intaas. Laakiin ujeed laysku qabsanayo dhowr oo marwo ama first lady adduunka meel ay ka jirta maaha. Marka dhaqankaasi waxaa la rabaa shacabka inaad fariin ku gaarsiisaan, u sheegtaan federaalka waxa waa ujeedka laga leeyahay, ujeedkaas inuu yahay. Marka warkaa ila dheelaaday because waxaan maraynaa marxalad xasaasi ahaan maraynaa, marxalad duulaan adag waxaana lagu soo qaadan maraynaa, marxalad qofka markuu isaga yacni danihiisa helana uu aamusan yahay, markuu danihiisa waayana maadaama keligiisa uu qabsan karin uu rabo inuu la soo maro muxuu ahaa qabiil iyo waxyaabahaas kiciyo, maalintuu dantiisa helana qabiilka waxa waa uu iska iloow ayaan maraynaa. Magaalada Muqdisho ganacsatadoodii runtii aad iyo aadan waxa waa ugu riyaaqay iyo shacabkooda inay fahmeen. Yacni maanta Ilaahan kugu dhaashay, ninka Xayaat Mool dhistay ama ninka dhistay moolka Muqdisho, haddii nin qabiilkiisa ah oo siyaasi kursi doonaya ah oo shiid ah inta u yimaado uu yidhaahdo meeshaanan kaa burburina, qabiilnimo iigu taageer, ama berita markaa madaxweynahan wax ku siina, uu saas ku raaco, uu xaruntiisii burburiyo, uma celin karo berito. Ilaan dowlad waxa waaye way adag tahay. Laakiin qofka ganacsiga inuu fahmo, uu yidhaahdo raa haddaad siyaasad isku haysaan, siyaasaddaas waxa weeyaan isku raaca ama isku diida, idinka idintaala, laakiin ganacsigan iyo amnigan magaalada annaga kama tanaasuleen inay yidhahdaan. Aragti fiican ay ahayd runtii oo dadkii Muqdisho wacyigoodii inuu furmay, inay caqli yeesheen, inay fahmeen inaan dantooda iyo xoolahoodii waxa waaye lagu dagaalami karin. Waxa waaye inay tahay arrin runtii wanaagsan oo shacabkan Muqdisho in lagu ammaanay leedahay. Ma suuragali lahayn 44,000 oo arday inay maanta imtixaan waxa waaye u fariistaan, maysan suuragali lahayn haddii dhibaatadaas waxa waaye ay dhici lahayd. Nabadaan rabnaa, wadajirkaan rabnaa, walaalnimadaan rabnaa, wada hadalkaan rabnaa. Marna annaga khiyaar ama option madaxda qaranka iyo xukuumaddaba uma ahan in qof Soomaaliya gacan Soomaaliya uu ku dhinto. Marna option nooma aha. Laakiin markii ay tagto in qofka shacabka ah lagu xadgudbo xorriyadiisii ama qori inta loo soo qaato la yidhahdo qorigan ku mudaahareedana, taasi mas'uuliyad qaranaa ka saaran. Ciidankan qarankana waxyaabaha loo dhaariyey waayo muwaadinka iyo mumtalakaadkiisa iyo dhaqankiisa waxa waa inuu ilaaliyo. Marka waxaan rajaynayaa inaad wacyigelinta halkaas waxa waaye kasii wadaan, maalmahana si wanaagsan waxa u qaadataan. Marka aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa mar kale, howshiina halkiina kasii wada.